Dagaal xooggan ayaa saaka mar kale dib uga bilowday deegaanka lagu magacaabo Dawacaaley oo dhaca dowlad deegaanka Soomaalida kuna dhow xadka ay la wadaagaan maamulka Somaliland. Dagaalkan waxa uu geystay khasaarooyin kala duwan, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi dad badan ay ku dhinteen, sidoo kalena qaar kale ku dhaawacmeen. Dagaalku wuxuu yahay mid culus, haatana waxaa la sheegayaa inuu ka socdo deegaanka meelo kala duwan, islamarkaana la maqlayo xabado goosgoos ah, maadaama inta badan deegaanka maleeshiyaadkii iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska la sheegayay inay dagaalka weli halkaasi isku hor fadhiyaan meelaha qaar, sidoo kalena qaarkood dagaal xooggan ay weli ka socdaan. Dagaalkan xooggan wuxuu saaka dib uga qarxay deegaanka lagu magacaabo Dawacaaley oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan, halkaa oo isku hor fadhiyeen maalmihii u dambeeyey ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale jimhada hubaysan oo dadka deegaanka ah. Dagaalkan wuxuu saaka ahaa mid culus, wuxuuna ka socday sida la sheegay afar jiho oo saaka inuu ka dhacay deegaanka, kadib markii ay isku dhaceen maleeshiyaadkii deegaanka halkaasi dadka deegaanka ahaa iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka oo halkaasi dhowaan ku dagaalamay. Islamarkaana waxaa saaka la sheegayaa in Liyu Boolis ciidamada deegaanka ay bilaabeen weerarka, islamarkaana ay halkaasi ku qaadeen. Dagaalkan ayaana arrintaasi ka dhashay, kadibna wuxuu isku fidiyey deegaano badan oo hoostaga deegaanka Dawacaaley oo dhaca xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Khaasatan wuxuu ku dhow yahay magaalo lagu magacaabo Xarshin, isagoona u dhexeeya Xarshin iyo sidoo kale Yoocaale. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan weli ma cadda, oo waxaa weli socda tirakoobka iyo sidoo kale dagaalkii halkaasi qaybo ka mid a uu ka socdo, wuxuuna saameyn ku yeeshay dagaalku dadka deegaanka oo haatan dareemaya culays xooggan oo dhanka amnigooda ah. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaalo nabadeed oo ay wadeen odayaasha dhaqanka deegaanka, kaasoo dhankooda saaka ay ka carareen deegaankaasi, halkaasoo ay waawaan ka wadeen kadib markii ay bilaabatay xabadda. Waxaa la sheegayaa in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadooda Liyu Booliska loo yaqaana ay weerar ku qaadeen odayaal dhaqameedyo kala duwan, islamarkaana doonayay in halkaasi waanwaan laga sameeyo, dhanka Somalilandna kasoo gudbay. Saakana la sheegay inay dadka ay matalaan ee maleeshiyaadka halkaasi dhankooda jooga oo dadka deegaanka ahaa ay wadahadal kula jireen xilliga weerarka ay ku qaadeen ciidamada Liyu Boolis. Ismaamulka Soomaalida ee dowlad deegaanka ayaa ciidamo aad u fara badan oo Liyu Boolis geeyey halka ay lagu dagaalamayo si ay ula wareegaan deegaanka, balse waxaa diidan maleeshiyaad dadka deegaanka, islamarkaana sheegay in ciidamadaani ay dad badan ka dileen islamarkaana godob ka galeen. Xiisadan waxay saameyn ku yeelatay deegaanka ama deegaanada u dhow xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka, waxaana labada dhinac bay horay u soo saareen baaqyo nabadeed. Maalintii shalay ahayd ciidamo kala duwan oo dowladda Itoobiya ka socda islamarkaana hub xooggan wata ayaa tegey deegaanka xuduudda ah ee Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka u dhexeeya, waxayna hereen halkaasi, iyagoona saaka war ay soo saareen sheegay in xadka uu xiran yahay, islamarkaana ay deegaanada dhaca ama deegaanada dhaca deegaanka lagu magacaabo Balligubadle ay ka baadigoobayaan maleeshiyaad ay sheegeen inay yihiin argagixiso. Waa war ka soo baxay dowlad deegaanka sida lagu yiri. Dagaalkan waxaa ka horreeyey weerar kale oo toddobaadkii hore lagu dilay shan askari oo ka mid ahaa ciidanka dowlad deegaanka, mid kalena lagu dhaawacay, sidoo kalena afar ka mid a ilaaladiisa lagu dilay. Waxaa kaloo jira dilal kale oo toddobaadyadii hore agagaarka deegaanka Dawcaale lagu geystay madaxdii amniga degmada Yoocaale iyo laba qof oo la socotay, waxaana ka dambeeyey dilkooda dabley hubaysan oo la garan layahay ama goobta iskaga baxsaday. Balse waxaa loo xaglinaya inay yihiin jimhadda hubaysan ee dadka deegaanka, kuwaasoo arrimo badan tabanayay. Dagaalkan xooggan ee maalmihii u dambeeyey halkaasi ka dhacay, sidoo kalena saaka mar kale dib uga bilowday, waxa uu salka ku hayaa dilalkan kala duwan ee aanooyinka qabiil qaarkood ay daba socdaan oo halkaasi ka dhacay ma la xiriira, waxaana saaka uu yahay dagaalku mid xooggan. Deegaanada maamulka Somaliland wariyaasha kala duwan halkaasi ku sugan warbaahinta waxa ay warinayaan in loo baahan yahay ama isbitaaladu u baahan yihiin dadkan ugu baaqayaan inay gaaraan si ay dhiig u shubaan. Dhaawacyo aad u fara badan la geeyey magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Balligubadle oo Somaliland. Dhanka dowlad deegaanka magaalooyinka Xarshin iyo Jigjiga ayaa la sheegayaa in sidoo kale la kala geeyey dhaawacyadii kala duwanaa ee dagaalka. Khasaarahana waxaa la sheegay inuu yahay mid aad u tiro badan. Lama oga xaqiiqda rasmiga cidda haatan gacanta ama ku gacan sarreysa dagaalkaasi iyo goobihii lagu dagaalamana gacanta ku haysa, balse warar kala duwan oo dowlad deegaanka ay daabaceen barahooda bulshada waxaa lagu sheegay in ciidamada deegaanku ay gacanta ku hayaan amniga deegaanada lagu dagaalamay. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen gaadiid kala duwan, kuwaasoo ay sheegeen inay leeyihiin maleeshiyaadka halkaasi ee dagaalka kula jira dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan ciidamada Liyu Booliska. Hase yeeshee gaadiidkaasi waxaa la sheegay inay lahaayeen markii taargada Somaliland ay ku dheganeed ama aqoonsiga Somaliland nabadoonadii halkaasi ka cararay markii xabaddu bilaabatay ee waawaanta nabadeynta ku jiray. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo.